Waxaan rabaa inaan kugu daro qiso maaragtay jirtaan kuu raacini. Labada aayadood waa iga haysaa, soo ma?
Ka hayaa.
Qisaan kuugu daraya.
Jazaaka Allahu khayran.
Marka waxay leeyihin waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Ashcab bin Jubayr, mawla Cabdillaahi bin Zubayr.
Radiyallahu anhu.
Marka ninkaas radia Allahu canhu, Abulcalaa baa kunyadiisana ahayd baa leeyihi. Marka kutubta markaad fiirfiiriso, waxoogaa dhaqan ghariib ah buu maaragtay yuu lahaa.
Baad ku arkaysaa. Yuu lahaa.
Waxay ku tilmaameen markaa nin damaaci ah inuu ahaa. Qisooyin baa iska jira bulsho kasta. Annaga waxaan leenahay dad aan marka fuliynimada aan ka hadlayno aan soo qaadano.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaaba laakiin ninka inuu fulay ahayn.
Aad iyo
Hadda waxaad maqlaysaa Cidaal Shiidaad, Cigaal Shiidaad, soomayn?
Shiidaad, Ha.
Marka waxay ramsi oga dhigeen fulaynimada.
Ha, si fiican, jubniga iyo
Ha, ayay oga dhigeen. Marka geesiga nin baa lagu tilmaamaa, fulaynimada nin baa lagu tilmaamaa, deeqsiga nin baa lagu tilmaamaa. Bulsho kasta waa sida. Marka waxaa dhici karta ninka inuu sidaas ahaa oo ku sifaysnaana way dhici kartaa, inuu ahayn oo la iska saari jiray.
Dul Saarana waa suuragal.
Waa suuragal wey.
Aad.
Marka xagga majaajilada iyo hadallada inkaaran iyo murtida iyo in si inkaaran wax loo cabiro, nin Faarax Gololey la dhahay Soomaalida Yay lahaan jireenoo sheegaan oo maarata aad ay uga waramaan.
Yay lahaan jirtay. Aad iyo aad.
Marka xagga Carabta Isagana aad buu maaragtay Daraafada iyo maaragtay arrimaha lagu qoslay iyo waxa buu isagana aad khatar ugu ahaa.
Juxaana waxaa u malaya wuxuu ahaa Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ninka aan soo sheegnay Ashcab ah wuxuu ahaa baa layidhi nin aad maaragtay damaaci u ah. Marka maalin maalmaha ka mid ah, waxyaalaha tusi inuu ninkaas maaragtay barnaamijkaas aad ugu xeel dheeraa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ilmaha way dhibi jireen, way kusoo maaragtay xoomayaan, way kusoo ururayaan, marka way yara dhibi jireen. Marka markii uu yara karaahsaday carruurtii oo ay kusoo qayliyeen oo wax weydiiyeen oo soo hoosta ka soo galeen oo jidkii ay ka xireen oo uu arkay arrimihiisaba inayan kala soconin, uu marka damcay inuu iska furdaamiyo carruurtaas.
Isdhaafiyo.
Haa, isdhaafiyo. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaan hadda soo maray meel uu aroos ka jiro, welima ay ka jirto yaa hadda soo maray. War halkaa ku yaaco yidhi, albaabkan waa furan yahay.
Waan gartay.
Waxaa la rabaa in maaragtay Ka qayb gala.
Ka qayb gala. Alaabtaa si fiican.
Alaabtaa laga qayb galo.
Aad iyo aad.
Marka carruurtii meesha waa isku sii daysay.
Wixiina wax ka jiro ma laha.
Wixiina wax ka jira malaha, carruurta iyo isku Isku dhaafinaya.
Isku dhaafinaya.
Marka wuxuu yidhi carruurta markay baxeen oo ay iga sii libdheen oo ay sii socdaan baa damac i galay buu yidhi. Waxaan isdhahay buu yidhi, war waa intaasoo bay run noqotay oo carruurta meesha ay wax ka helaane ka daba orod.
Madraadid. Laa xawla walaa
Marka waan ka daba ordo yidhi. Saan u socday, carruurtii oo meesha tagay oo waxba soo waayey oo xanaaqsan baan wuxuu yidhi ka hortagay. Markaasay igu bilaabeen buu yidhi dhibkii iyo
Igu siiyey. Dhibkii aan mataqaana iska saaray.
Aan iska saaray bay igu soo celiyeen buu yidhi, ayagoo maarata intii hore ka dhib badan oo maarata wixii ah. Marka ninkaas damaca sidaa u galay. Arrin kale bay maaragta ayadana sheegaan oo maaragta isaga in uu maaragta sameeyey baa la sheegaa.
Waan gartay.
Marka ninkaas wuxuu ahaa aad bay maarata Carabta ay ugu mahmaahi jireen inuu maaragtay ninka ay fahmi waayaan ay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, ninkan waa la yaabnay. Waxay leeyihiin ninkan waa admac min Ashcab, waa nin kaba damac badanba bay dhihi jireen.
Ninka Ashcab
Ha, marka waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi hooyaday baa, wuxuu yidhi iyadana waxay ahayd maamo aad u jecel addoommaha iyo waxyaalaha laisu soo hadiyeeyo bay jecleed buu dhahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maalin maalmaha ka mid ah yaa la iisoo hadiyeeyuu dhahay.
Addoon.
Addoon ghulaam la iisoo hadiyeeyey. Marka wuxuu yidhi hooyaday markaan arkay buu yidhi xaaladeeda aan wana ogahay inay aad u jeceshahay ghulaam aad maaragtay, yaa waxay i weydiiso wiilkii oon waday aragto, waxay dhahday yidhi maaragtay oo kana muxuu ahaa? Markaasa waxaan ku dhahay buu yidhi, waxaa ii soo hadiyeeyey, waxaa la ii soo hadiyeeyey, uhdiya lii ghayn baan dhahay.
Kow.
Markaasay dhahday buu yidhi, oo ghaynkana muxuu ahaa? Markaasaan dhahay buu yidhi laam. Oo laamkana muxuu ahaa bay dhahday yidhi. Markaasaan dhahay buu yidhi alif. Wamal alifu bay dhahday. Markaasaan dhahay buu yidhi miim.
Miim.
Haa. Wamal miimu bay dhahday buu yidhi. Markaasaan isugu daro, waxaan dhahay buu yidhi Uhdiya lii ghulaamun.
Ghulaam.
Markaasay maamadii suuxday.
Allahu mustacaan.
Maamadii waa iska sheekooyin moogtahay.
Aad iyo aad.
Maamadii way suuxday. Marka amin dambey soo miirsato, dadkii way soo yaaceen oo waxay dhaheen, war maxaa dhacay? Markaasaan dhahay buu yidhi arrintaasaa dhacday. Wuxuu yidhi hooyaday haddaan isugu dari lahaa buu yidhi xuruuftan marka hore oo aan dhihi lahaa uhdiya lii ghulaamun, naftaaba ka bixi lahayd buu yidhi.
Waa dhiman lahayd.
Waaba dhiman lahaydba farax dartii.
Laa xawla walaa
Marka xuruufta aan u kala jarjaray Baba hadda la socday.
Bay la socdeen.
Wuxuu yidhi arrinta hadda suuxdin baba maaragtay maraysa. Marka nin oo noocaas oo kale ah buu maaragtay ahaa.
Aad iyo Allah yubaarik fiik.
Waxaa la yidhi marka adiga wax kaa damac badan ma aragtay? Isagaa su'aal la weydiiyey, wax adiga kaa damac badan oo kaa inkaaran ma aragtay?
Ma aragtay?
Wuxuu yidhi haa. Oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi maalin baan intaan xanjo afka gashaday cilki yaan iska dhaqaaqu dhahay.
Waan gartay.
Duurka iyo maaragtay adduunkaygii baan iska raacay.
Waan gartay.
Bahal ey ah baa isoo daba orduu dhahay. Marka manjaq manjaqtaa iyo waxa aan calcalali buu wuxuu isleeyahay ninkan waxbuu cunahayaa.
Hilib cunaya kusoo tuuro.
Mar buu kuu tuuri doonaaye, bal daba soco. Marka wuxuu yidhi arifoof meel jirto taqriiban ilaa dhowr iyo toban kilomitr buu i daba socduu lahaa buu yidhi, ninkan waxunbaa yaa maaragtay kuu soo tuuri doonaa. Marka aniga wuxuu yidhi waxaan ogaaday nin iga daran Kelbigaa unbaa aniga iga daran.
inuu kalbigaa yahay. Allahu mustacaan.
Marka waxaad arkaysaa bulshada dad maaragtay aad iyo aad damaca iyo maaragtay waxyaalahaas oo u khatarsan baad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Marka taana intaas baan ka dhihi lahaa.
Yaad Axsan Allahu ilayk.